Aad bay sharaf iigu tahay iyo karaamo inaan ka soo qayb galo xidhitaanka ee seminaarka labada cisho socday, oo runtii aan halkaa intii yarada aan fadhiyey wax badan ka faa'iiday. Qof kasta oo inagu jiraana u baahan yahay in macluumaadka noocaasa uu ku dhaqmo. Waan jeclaan lahaa in maalmihii hore intaan imaado aan idinla dhammaysto, sababtoo ah waxa way sentenska halkaa ku qoran ee yara gaaban cilmiga ku jira ayaa wuxuu anfacayaa dalkeena oo dhan. Runtii anigoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodi Jeex, waxaan soo dhaweynayaa gobollada kale ee halkan fadhiya oo aan leeyahay gobolku waa gobolkiinii, anigu baa maanta idin mas-uulahoode. Kol haddaad halkan joogtaan, afkan ku hadlaya waa afkii gobolladoo dhan. Marka insha Allah aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa barnaamijka aad qaadateen. Ilahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya macallinkaa da'da yar leh. Idinkana waxaan leeyahay si aad uga faaidaysateen, Allah idinku anfaco.
Kolley halkan laba casho oo aynu aqoon badan iyo cilmi badan ka faa'iidaysanay. Anu maalintii hore waan joogay, laakiin shaqada ay saamix weyday. Waan jeclaa inaan saacad kasta aan idila joogo, laakiin waxa weeyaan shaqooyinka badnaa ayaa halkan aan maanta inta badan aan idila joogin. Waxaan jecelahay labada casho intii aan dee idila joogay shalitaa baan arkay dee waxaynu kala korsanaynay. Marka labada casho in qof walba isagoo fulemkiisii ay waxa weeyaan wax lagu kiciyey oo markii horeba ku jiray waxa weeyaan attitudekiisa iyo wax lagu biiriyeyba. Waxaan jeclahay bisha August haddii Alla ka dhigo ee iskuullada markaan furno inaynu hawshaa ku howlgalno oo ku shaqayno. Waxaa la doonayaa waa in siyaasadaha in la fuliyo. Ujeeddada seminaarka loo qabtayna intaasu ahaa, inaynu fulintii baynu nahay. Mar haddii heer gobol laga bilaabo, heer degmo, section degmo jooga ama section gobol jooga, waxa weeyaan waa halkii wax lagu fulinayay. Qofka iskuulka jooga ee iskuulka head teacherka ah intaba waxaa laga rabaa mid walba in uu fulinta isticmaalo. Fulintaasina maaha qof walba caqligiisa iyo fikirkiisa inuu iska soconaye, waa inaynu strategic planka, qorshaha wasaaraddu leedahay, siyaasadda, xeerarka iyo inta aynu ku dhaqmaynaa waa bolosiyada laynoo diyaariyey. Marka inagu waa ciddii keliya daadejinaysay baynu nahay ee ka qaadaysay heer qaran ee heer degmo geynaysay ama heer gobol geynaysay, heer degmo ka sii qaadaysay, heer iskuul geynaysay. Markaynu maamulaha markaa gaadhsiino dee waynu ku daba joogaynaa. Haddaynu nahay qoladii taya dhowrka iyo haddaynu nahay qaybtii waxa weeyaan waxbarashada asaasigaba, waynu ku daba joogaynaa min guddoomiye laga soo bilaabo ilaa waxa weeyaan shaqaale ka hooseeyey. Qof walba waxa weeyaan sida halkan ku cad waa jaranjaro responsibility ah. Haddii meesha uu haddaba uu tusbaxaa mid ka dhex baxo ama silsiladdaa mid ka dhex baxdo, dee wuu go'aya jankii. Marka intana midda la isku keenay waa intii levelka sare ahayd marka laga tago intii iskuulka ka shaqaynaysay. Intiinaasi haddaynu isku xidhnaano iskuulkii wixii laga fulinayey waynu ka soo warbixin karnaa, waynuna hirgelin karnaa wixii ka xumaadaa. Guud ahaan waxaan jecelahay labada casho in wax ka badan baynu u baahannahay kolley, laakiin inta labada casho aynu baranay waa inaynu dhaqan gelinaa. Inta ayaan kusoo gebagabayn lahaa. Waxaan jecelahay in aad meeliha ka timaadeenna aad ku nabad tagtaan, idinkoo nabada aad tagtaan.